Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqayntii ugu cuslay ka wadaan gudaha dalka Iiraan, iyaga oo beegsanaya xarumihii nukleerka ee dalka Iiraan. Xarumihii nukleerka Iiraan way holcayaan, waxaana duqayn aan kala joogsi lahayn ku wada Maraykanka iyo Israa'iil. Khasaaro badan ayaa jira, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen in duqayntu ay sii socon doonto. Madaxweynaha Maraykanka goordha wuu hadlay, waxa uuna sheegay in duqaynta Iiraan ku soconaysa ay joogto ahaan doonto ilaa iyo Iiraan ay iska dhiibto mooyaane. Khasaaraha ka dhashay duqaynta iyo weliba sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo sheegay in duqayntu meelo badan oo hadda lagu tuhunsan yahay madaxda yihiin ay beegsan doonaan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale Iiraan waxa ay wadaa duqayntii baanayd ee ku harqinaysay dowladaha Carbeed iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Gudaha Israa'iil xarumihii dowladda iyo weliba xafiisyadii uu ku shaqeynayay ra-iisul Israa'iil ayaa la beegsanayaa, iyadoo khasaare dhimashay dhaawacyuu jiro. Wararkii ugu dambeeyey, dowladaha Carbeed oo hadda sheegay inay isdifaacayaan, shirna uu soconayo, waxayna sheegeen in duqaynta Iiraan ay ka jawaabayaan. Sheegay in faraha aysan ka laaban doonin duqaynta culus ee ku soconaysa gudaha dowladaha Carbeed ee Khaliijka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo sii cakarmasa iyo weliba sidoo kale Iiraan oo sheegtay inaysan marnaba isdhiibi doonin, duqayntana ay sii socon doonto, awoodda ugu dambeysana ay adeegsan doonto. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan share dhabartan iyo YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan waa socda. Aynu ku bilaabane gudaha dalka Iiraan waxaa hadda ka soconaya duqayn ba'an oo ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbaahaystay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay duqayn culus hadda ku harqinayaan meelo badan oo ay kamid tahay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan iyo weliba xarumihii waaweynaa ee nukleerka ee lagu bacrimin jiray, halkaas oo Iiraan xarumaheedii ay hadda duqaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Diyaaradaha isqarxiya ee droniska iyo weliba sidoo kale gantaalada waaweyn iyo diyaaradaha kale ee F-16-ka ayaa lala beegsanaya, waxaana halkaasi ay dhulka la sameeyaan xarumihii waaweynaa ee nukleerka dalka Iiraan. Maraykanka waxa uu sheegay inay beegsadeen laba xarumood waaweyn oo gantaalana ay la dhaceen, haddana ay soconayso, waxaana gudaha dalka Iiraan hadda laga arkaya xarumihii dalka Iiraan ee nukleerka oo qaarkood helcayaan, halkaasoo diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay beegsanayaan. Sidoo kale waxaa la beegsanaya xarumihii dowladda iyo weliba meelihii ay ku tuhunsanaayeen in madaxda Iiraan ay ku jirto, iyada oo dhulka ay la sameeyaan daaraha dhaadheer ee gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan caasimadda ku yaala, halkaasoo Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen inaysan waxba la hari doonin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goordhow jidaaga qabtay waxa uu sheegay in ay bilaabeen duqayn ba'an oo aan kala joogsan doonin, isagoo shaaca ka qaaday in duqayntu ay sii socon doonto, dagaalkuna uu daba dheeraan doono, muddada uu soconayana ay eegsataan awooddooda, sida uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel oo isna goordhow jidaaga qabtay waxa uu sheegay in dadka Israa'iil looga baahan yahay in meelo gabaada ay raadsadaan, dalkooduna uu dagaal galay, isagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in shacabku ay galaan meelo gabaad. Waxaan wadnaa dagaal culus iyo khatar aan ka hortagano oo Bariga Dhexe ka jirta, waana sii socon doontaa dagaalka culus ee ka soconaya Bariga Dhexe, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in dagaalkan ka soconaya Bariga Dhexe ay khasab ku tahay inuu sii socdo ilaa iyo Iiraan meesha ay ka saaraan. Waxa uuna sheegay in Iiraan ay u furan tahay laba keliya: inay isdhiibto iyo weliba sidoo kale in dhulka ay la simaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo goordhow la hadlay warbaahinta. Iiraan waxa ay wadaa duqayn ba'an oo ay ku harqinayso gudaha dalalka Carbeed gantaalihii adeegsanaysay, iyada oo ku harqinaysa gudaha dowladaha Carbeed oo ay kamid tahay Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo weliba Kuwait. Waxaana Iiraan ay sheegtay in duqayntu ay sii socon doonto. Sacuudi Carabiya kaydadkii waaweynaa iyo weliba sidoo kale meelihii saliidda lagu farsamanayay dhulka ayaa lala simay, waxaana duqayntaasi ay si toosa ugu dhacaysaa magaalooyinka waaweyn ee Sacuudi Carabiya iyo weliba Imaaraadka Carabta, iyada oo ay shacabkuna wadnaha farta ku hayaan. Khasaare dhimashay dhaawacna way dhaliyeen gantaalaha halkaasi ku habanaya. Waxaana Iiraan ay sheegtay in duqayntu ay sii socon doonto ilaa iyo ay ka gaadho waajibkeeda oo ay doonayso in meesha ay ka saarto khatarta Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida ay sheegtay. Dowlad kasta oo xidhiir la leh Maraykanka ay beegsan doonto, sida ay sheegtay. Taalo xoog leh ayaa ku hoobanaya dowladaha Carbeed. Dhinaca kale waxaa duqayn culus ay ku hoobanaysaa gudaha Israa'iil, iyada oo xarumo waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil ay ku hoobanayso gantaalo waaweyn oo Iiraan ay soo dhigayso. Waxyaalaha cajiib kale waxay tahay in Iiraan ay beegsanayso xafiisyadii ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba soo kale xarumihii dowladda ku shaqaynayeen, halkaasoo ay ku garaacayso gantaalo waaweyn oo ah kuwa ridada dheer, iyadoo khasaare dhimashay dhaawac ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la sheegaya in guud ahaanba xafiiskiisa ku guraya weliba xafiisyadii kale ay ku shaqaynayeen dowladda. Hadday muuqanaysaa in khatartii ugu weyneed ay soo wajahday Israa'iil, maadaama ay duqayn xooggan oo ay iska caabina kala kulmayaan Iiraan. Xaaladdu way sii cakirmaysaa, waxaana dowladaha Carbeed hadda ay shir ku leeyihiin Dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyada oo shir deg deg ay yeesheen, waxayna sheegeen difaacayaan oo aysan gacmaha laaban doonin. Sacuudiga oo goordha war soo saaray waxa uu sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, duqaynta lagu hayana ay ka jawaabi doonaan, isagoo shaaca ka qaaday in duqayn deg dega ay kaga jawaabayaan xaaladda dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe, iyo weliba Sacuudigu inaysan dulqaadkii u ka dhammaaday, duqayn iskaga socotana aysan dhowra doonin, taasna ay waajib ku tahay inay isdifaacaan. Qatar oo goordhow haashana waxay sheegtay in iyada lafteedu ay isdifaacayso, sidoo kale ay sheegtay in gantaalaha ku habanaya ay iska difaacayso, sida war qoraal ka soo baxay lagu sheegay dowladda dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo hadlay waxa uu sheegay in dhibaatada ka soconaysa Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil ay mas-uul ka yihiin, taasuna aysan macquul ahayn inaan isha ka dhowrana, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin oo warbaahinta la hadlay. Soconaysa gudaha dalkaasi Iiraan aysan indhaha ka dhowran doonin, taasuna ay tahay wax laga xumaado, iyadoo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ku eedeysay in ay iska weerareen dal nabada oo ku yaala Bariga Dhexe, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi Jiinaha. Maraykanka iyo Israa'iil waxay hadda duqayntii ugu cuslayd ka wadaan gudaha dalka Iiraan, iyagoo beegsanaya xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Khasaaro badan ayaa jira. Iiraanna sidoo kale waxa ay wadaa weli duqayntii cuslayd ee ku harqinaysay dowladaha Carabta iyo weliba Israa'iil. Markii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo sii cakirmaysa iyo dowladaha Carabta oo hadda shir leh sheegayna inay isdifaacayaan weerarka Iiraan ay ka jawaabayaan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Gudaha dalka Iiraan waxaa hadda ka soconaya duqayn aad u culus oo ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya, halkaasoo ay gantaalo la beegsanayaan xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Wararkaanu ka helno gudaha Iiraan waxay sheegayaan in hadda xarumihii nukleerka qaybo ka mid a ay holcayaan, halkaasoo ay gantaalo xoog leh ay ku harqinayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay goordhow waxa uu sheegay in ay wadaan duqayn ba'an oo ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan, isagoo sheegay inay naafeynayaan Iiraan, duqayntuna ay sii socon doonto, iyadoo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo hadlay uu sheegay in duqaynta culus ee ka soconaysa Iiraan ay sii socon doonto. Waxa uuna sheegay in Iiraan ay soo gabagabeynayaan howlgalka ka socda kadib markii ujeedka ay leeyihiin ay ka gaadhaan, sida uu sheegay. Iiraan dhinaceeda waxay wadaa duqayntii cusleed ay ka waday dowladaha Carabta, iyada oo beegsanaysa dowlado badan oo Carbeed oo ay kamid tahay Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, iyo ay ku garaacayso gantaalo aad u xoogan. Israa'iil laftigeeda waxaa ku hoobanaya duqayn culus, iyadoo oo dhimashay dhaawac ay ka dhalanayso duqayntaasi culus. Waxaana dowladaha Khaliijka Carbeed oo goordhow shir ugu furmay ay sheegeen inay isdifaacayaan weerarka Iiraan kaga imaanayana aysan faraha ka laaban doonin, iyadoo Sacuudiga iyo Qatar hanjabaad xoogan ay jeediyeen. Waxaana Qatar oo goordhow haasho ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin duqaynta culus ee ku soconaysa dalkeeda oo ay ka jawaabi doonto. Sacuudiguna waxa uu sheegay gaadhay xilligii ay ka jawaabi lahayn duqaynta culus ee kaga imaanaysa Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil waxay hadda duqayntii ugu cuslayd ka wadaan gudaha dalka Iiraan, iyagoo beegsanaya xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Khasaaro badan ayaa jira. Iiraanna sidoo kale waxa ay wadaa weli duqayntii cuslayd ee ku harqinaysay dowladaha Carabta iyo weliba Israa'iil. Markii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo sii cakirmaysa.